Laa yu'aakhidukum Allahu liladiina wain cazamuu dalaaqa walmudallaqaatu addalaaqu fain dallaqahaa waidaa dallaqtum nnisaa waidaa dallaqtum nnisaa walwaalidaat waladiina yatawafawna walaa junaaxa walaa taczimuu laa junaaxa wain dallaqtumuhuna xaafiduu. Dadka saas qaabkaas u tiri jiray, asxaabu tirsiga qaarkood aan dhaqaano oo aan halkan ka salaamayo, galabtaasoo kale naxdin, dadka saas u tirsan jiray aayadahan oo kale maba ilaabaanba. Soo dhowaada daawadayaal, waa barnaamijkii su'aalaha Qur'aanka iyo komantiyadii ay dadweynaha noo soo qoreen. Qofkan ay ugu qoran tahay Cali Maxamed Xuseen wuxuu leeyahay: "Yagsibuuna Qur'aanka meeqaa ku jirta?" Yagsibuuna Qur'aanka annaga waxaan ku soo aragnay 14. Baqara midaa ku jirta, Ancaam labaa ku jirta, Acraaf midaa ku jirta, Towba labaa ku jirta, Yuunus midaa ku jirta, Xijri ama Rubana midaa ku jirta, Yaasiin, Zumar, Kaafir, Fusilad, Jaathiya, Mudafifiin. 14-kaas ayaa ku jirta Qur'aanka Yagsibuuna. Sidoo kale qofkan Maxamed Maxamed ay ugu qoran tahay wuxuu leeyahay: Qur'aanka waxaa ku jirta saddex suuradood oo aan magacooda aan ayaga laga helin. Tusaale, qofkaas wuxuu ula jeedaa hadda Suuratulbaqara oo kale. Suuratulbaqara suu lama yidhaahdo, magaceedaa laga dhex helaa. Qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun oo kale. Suuradda macnaha magaceeda waa laga dhex helaa, laakiin wuxuu ula jeedaa, saan u malaynaayo, sidaasoo kaley suurado magcihi lagu magcaabay ayaga aan laga dhex helayn. Waxaa ka mid ah Ambiyaa, Suuratul Ambiyaa, waxaa ka mid ah Suuratul Ikhlaas iyo Suuratulfaatixa. Saddexdaas suuradood magcaha ayaga lagu magcaabo lagama dhex helo. Ikhlaas hadda, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun, Ikhlaas lagama dhex helin. Sidoo kale Ambiyaa iyadana lagama dhex helo magaceed, magacaas oo Ambiyaa lagama dhex helo, waana lagu magacaabay. Faatixa sidoo kale, Suuratulfaatixa, macnaha kitaabkii in lagu furay oo bifaatixati lkitaabi inay tahay ayaa macnaha Faatixa loogu magac daray, laakiin xarafkaas Faatixa kuma dhex jiriyo. Sidoo kale haddaan kusii soconno, qofkan ay ugu qoranta Cabdullaahi Mahad Bashiir wuxuu leeyahay: waxaa laydinka rabaa saddex aayad oo isku xigto, alif ama hamze ka bilaabato. Saddexdaas aayadda koowaad hamzada ay ka bilaabato waa kor dhigan tahay, midda ku xigto waa hoos dhigan tahay, midda ku xigtana waa gudan tahay. Waxay noqonaysaa Suuratu Namli bilowgeeda: Bismi illahi raxmaani raxiimi, Daasiin, tilka aayaatulqur'aani wa kitaabin mubiinin, hudan wa bushra lilmu'miniina aladiina yuqiimuuna asalaata. Alifkaas waa kor dhigan yahay, soo maan? Aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakata wahum bilaakhirati hum yuuqinuuna, ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuuna, ulaa'ika aladiina. Marka waxaaba la dhihi karaa alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif laa godan oo isku xigo. Aayadaha noocaana waxaa aad u yaqaano dadka asxaabu tirsiga ah. Markuu macallinka yidhaahdo subaxa galabta layska soo diyaarshay ama galabtay noo taallaa, intuu ilmaha ku xanaaqa ama kugu xanaaqo oo ku yidhaahda galabtay noo taallaa, subaxa iska soo fiiri, markaasoo kale dadka asxaabu tirsiga ahaa jiray yaa aaday u fahansan yihiin aayadaha noocaana. Horto aladiina, ina aladiina, ulaa'ika, saasaa macnaha dadka saaxiibu tirsiga ay xasuus ku noqon doontaa. Laa yu'aakhidukum Allahu liladiina wain cazamuu dalaaqa walmudallaqaatu addalaaqu fain dallaqahaa waidaa dallaqtum nnisaa waidaa dallaqtum nnisaa walwaalidaat waladiina yatawafawna walaa junaaxa walaa taczimuu laa junaaxa wain dallaqtumuhuna xaafiduu. Dadka saas qaabkaas u tiri jiray, asxaabu tirsiga qaarkood aan dhaqaano oo aan halkan ka salaamayo, galabtaasoo kale naxdin, dadka saas u tirsan jiray aayadahan oo kale maba ilaabaanba. Waa tahay, haddaan barnaamijkeena kusii soconno, horta dadka Facebooka kaliya wax nagama soo weydiiyaan oo qaar waxaa jira WhatsAppka ayagana su'aalo naga soo weydiiyo ama numberka nagala soo xiriiro, saas su'aalo noo soo qoro. Qof Cabdi ay ugu qoran tahay magaciisa numberka WhatsApp ay Cabdi ugu qorneeday ayaa wuxuuna soo weydiiyey: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati Qur'aanka meeqaa ku jirto? Qur'aanka ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati waxaa ku jirto 10 ayaa ku jirto. Shan awal ayay ku jirtaa, shanna aakhir ayay ku jirtaa. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata waxay ku jirtaa Suuratu Lbaqara. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim iyo ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati wa akhbatuu waxay iskula jiraan Suurat Lhuud. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati inaa laa nudiicu iyo ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaatu firdowsi nuzulan waxay iskula jiraan Suuratu Lkahfi. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan waxay ku jirtaa Suuratu Maryama. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati lahum jannaatu naciimi waxay ku jirtaa Suuratu Luqmaan. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati lahum ajrun gayru mamnuunin, qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda waxay ku jirtaa Fusilat. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati lahum jannaatun.
Tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu lkabiiru waxay ku jirtaa Buruuj, wasamaa'i daati lburuuji walyawmi almawcuudi, halkaasay ku jirtaa. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariyati a ugu hoosayso. Waa shan awal iyo shan aakhir. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waata haddaa wadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wax yar ayaan rabaa intaan barnaamijka soo gabagabayn inaan idiin sheego oo aan inku qanciyo, sababtoo ah waxaa jira dad barnaamijkan ku xisaabtama, suga, daawado ayaa jira. Haddana barnaamijkii sidii loogu talagala uma soo galo. Haddana sidaad ogsoon tihiin, barnaamijka sidii su-aalo noola soo weydiiyo ugama soo jawaabno, sidii la raba inuu tixano u noqdo ugama dhigno. Waxaa laga yaabaa hadda maalmahan waa soo dayeynay inaan ayaan haddana soo dayi weynaa laga yaabaa, ama su-aalihii sida aad rabteen aanan uga soo jawaabin oo wax yar aan soo qaadano. Horta dhibka jiraa wuxuu yahay, barnaamijkani waa barnaamij guda weyn oo barnaamij u baahan qalabayn iyo stuudiya iyo xafiis xoog badan u baahan. Hadda ka horna waa idiin sheegnay. Idinka waxaa taagan tihiin soo badiya, joogtaynka dhiga barnaamijka, su-aalaha laga soo wada jawaabaa taagan tihiin. War annaga waxaan wax ku duubayna waa taleefon, waa fahanteen soomaan? Marka barnaamijka intaan annaga wax isku darsanno, barnaamijku waa naga wada dhexeeyaahe, aan xoog u yeelanno oo aan barnaamijka intaan lacaga aruursanno, isku darsanno, aan xoog u yeelanno. Ama intii maxaa la dhihi jira wax uun ay ka hagaagayaanoo barnaamijka uu ka xoogeysanayo usuga oo sidaas ogaada. Barnaamijka macnaha xoog xoojis ayuu u baahan yahay, waa fahanteen soo maahan? Marka intaan annaga ka xoojinayno, sidaasi la sii socda. Ama haddii aad barnaamijku waa wada leenahaye, aan wada xoogsano, intaan wax isku dardarsanno, aan barnaamijka maxaa la dhihi jira, kaamirooyin u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maxaa la dhihi jira, qalabayn u baahan yahay, studio u baahan yahay, editing fiican u baahan yahay oo laptopa, taleefona wax ku hagaajinaa, taleefona wax ku duubnaa. Marka barnaamijka intaan annaga ka xoojinayno, sidaas la socda, na suga. Haddii kale aan wada xoogsano. Sababta hadda waa arkaysaa commentiyadan, fiiri, waxaasoo commentiya fiiri, jawaabaa loo rabaa, annagana la soo weydiiyey. Marka sidaa darteed annaga dhibkaas ayaa meesha ka jiro oo barnaamijka sidii loogu talagalay aan ugu widi la'nahay. Taleefonaa wax lagu duubaa. Marka saaxiibayaal, sidaas la socda, barnaamijka asagaa soo xoogaysan doono. Marka intuu kasoo xoogeysanayo, su-aalaha ah barnaamijka maa joogta ka dhigtiin, barnaamijka maa su-aalaha sayta uga soo wada jawaabtiin, maxaa waxaasoo su-aalahaad soo dirteen see joogta looga soo jawaaba? Waxaad ku wax lagu duubaana waa taleefon. Marka sidaas la socda saaxiibyaalow, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.